Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah inagala socda RN TV, kusoo dhawaada wararka RN TV. Qodobada ugu waaweyn oo ahan halkan idinkula wadaagi doonana daawadayaal waxaa ka mid ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ay xilligan ka dhex tafatay. Geelle oo si weyna u dhaliilay heshiiska is-afgaradka Itoobiya iyo weliba Somaliland. Maxaad xilligan kala socotaa? Waxaa xilligan mar kale ku soo aadiyey in dowladda Jabuuti ay ka hadasho heshiiska ee Somaliland iyo weliba ee guud ahaan dhinaca Itoobiya. Maxaase ee xilligan ku soo beegay? Waxaan idin la wadaagi doonaa halkan xog culus oo uu markaa bixiyey Madaxweyne Geelle. Maxaad xilligan kala socotaa qorshaha hoose ee Madaxweyne Geelle uu arrintan ka leeyahay? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo guud ahaan xaaladda magaalada Beledweyne oo qarka u saaran in beesha Xawaadle dhankoodu ay ka dhex tafato, dagaal laga cabsi qabo in magaaladaasi uu ka qarxo, iyo is-hortaagga lagu sameeyey safarka guddoomiye Cabdulaahi Maalin Sufrow uu ku tegi lahaa magaaladaasi, iyo xiisad oo si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Beledweyne. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RN TV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RN TV, madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku dhaliilay madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland Muuse Biixi heshiiska is-afgaradka ee loo arkay in uu sharci darro yahay. Dhaliisha madaxweyne Geelle ayaa timid kadib sameynta heshiisyada caynkaas ah ay ku yeelan karaan xasiloonida gobolka iyo weliba arrimaha madax banaanida, gaar ahaan marka la eego tan ee cakiran ee u dhexeysa Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Madaxweyne Geelle ayaa waraysi dheer ah siiyey wargeyska lagu magacaabo Jeune Afrique ee afka ee Faransiiska, ayaana markaa ku hadla si weyn waxa uu dhaliilay in Itoobiya waa ay ku lug yeelato, aan idhaahdee, arrimaha gobolka oo doonayo in uu markaa gooni gobol u Soomaaliya xilligan uga go'ay uu dal madax bannaan u aqoonsado. Waxaana markaa uu sheegay in qorshahan ay tahay kuwa lagu kala fogeynayo shacabka labada ee dhinacba, ayuu yidhi. Hase yeeshee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa arrintan inuu ka dhawaajiyo waxa ay ka dambeysay kadib markii dhinaca isaga iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waayadii ugu dambeeyey xiriirkoodu aanu wanaagsanayn, kadib markii Geelle oo uu markaa dano shakhsi ah uu ka lahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isagu markaa fulin waayey. Sidoo kale dhinacyada ayaa maalmihii ugu dambeeyey waawaan laga dhex waday waxa ay markaa kusoo idlaatay in fashil xoogan uu soo wajaho dhinacyada sidii markaa loo kala dabqaadi lahaa xiisadda ee ka dhex qaraxday. Marwada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa iyagu waayadii ugu dambeeyey waxa ay ka shaqaynayeen sidii labada oday ay markaa xal uga wada gaari lahaayeen xiisadda ee ka dhex tafatay, sidan xogta aanu markaasi ku helino. Balse dhinaca madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay wax walba ka socon waayeen, sida ooridiisu ay iyadu u gudbisay oorida madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana markaa xilligan guud ahaan madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu u muuqdaa in uu qaadayo tallaabooyin lagu fashilinayo inay markaa Somaliland xilligan noqoto dal madax bannaan oo iyadu 30kii sano aynu kasoo gudubnay ay arrintaasi geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuushay. Balse xubno badan oo xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintan waxa ay ku tilmaameen in madaxweyne Geelle uu xilligan isagu usoo qalab qaatay duminta ee Somaliland. Waxaana markaa siyaasiyiinta afkaartaasi aaminsan qeyb ka ah Faysal Cali Waraabe oo isagu ka mid ah xubnaha ee mucaaradka ee Somaliland una taagan in xukunkeedu uu markaa ay qabto. Balse arrimaha ugu waaweyn ee dhinacyo badan xilligan ay afka ku dhufteen waxaa qeyb ka ah in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Qorshaha uu xilligan wado guud ahaanba ee dhinacyo kale oo dano kale dhinaca Somaliland ay ka shaqeynayaan, waxaana ay xilligan ay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku lug leeyahay khilaafka ee dhinacyada xilligan soo kala dhexgalay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligan la tilmaamay in guud ahaan fashil xoogan ay kala kulmayso wadahadaladii la doonayay dhinaca Somaliland iyo weliba Soomaaliya ay ka yeeshaan dhinaca midnimada, waxaana Madaxweyne Geelle uu sidoo kale tilmaamay in arrintaas ay ka socon weyday dhinaca Madaxweyne Muuse Biixi. Marka shirarka la isugu yimaado ayuu tilmaamay in wax walba oo loo soo bandhigo oo uu isagu markaa go'aan deg deg ah ka qaato uuna soo dhoweeyo, balse marka uu dib ugu laabto dhinaca Somaliland ayuu tilmaamay in isbeddel uu ku yimaado afkaarta uu kusoo bandhigo wadahadalada. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, cabsi xoogan ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta maamulka gobolka Hiiraan, kadib markii maleeshiya beeleedyo ay inta badan la wareegeen xarumihii maamulka ee gobolka Hiiraan uu ku shaqaynayay. Waxaana sidoo kale arrintan ay ka dambeysay kadib markii waayadii ugu dambeeyey ay soo baxayeen digniin culus oo ay dirayaan xubnaha ee xilligan sida weyn uga soo horjeeda maamulka ee Hirshabelle. Waxaana sidoo kale jirta in guddoomiyaha ee maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle halkaasi ay u magacowday laguna bedelay Cali Jeyte Cusmaan uu isagu tegi layahay magaalada, waxaana uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrinta sida weyn ee xilligan dhinacyadu ay u tilmaameen waxa ay qayb ka tahay in sidoo kale laga cabsi qabo in gacanka hadal uu ka dhasho gudaha magaalada, iyadoona Cabdulaahi Maalin Asufrow saacado ka hor uu ku goodiyey in uu qaadi doono tallaabo deg deg ah oo ku wajahan maleeshiya beeleedyada inta badan ee la wareegay xarumaha maamulka ee gobolka Hiiraan uu ku shaqaynayay, taas oo xilligan la aaminsan yahay waan waan laga dhex waday dhinacyada in ay guul daraysatay. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo iyadu waayadii ugu dambeeyey waday dhinacyada sidii arrintooda wadahadal loogu dhammayn lahaa ayaana ku guul daraystay, waxaana waawaantu ay ka socon weyday dhinaca xubnaha maleeshiya beeleedka ee iyagu xilligan ku sugan xarumihii maamulka uu ku shaqaynayay. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa iyadu ilaa iyo hadda ka aamusan xaaladda kasoo korodhay dhinaca iyo weliba gobolka Hiiraan, waxaana shacabka ee reer Hiiraan iyo weliba siyaasiyiin badan ay xilligan si weyna uga soo horjeedaan afkaarta Hirshabelle ay ku dooneyso in gobolkaasi ay ka taliso oo amarkeeda uu markaa ka dhaqan galo. Waxaana arrintan ay soo ifbaxday kadib markii xilka qaadis lagula kacay maayarkii magaalada Beledweyne Nadar Maalin Atibaax oo iyadu si xun lagula dhaqmay ayaa la yiri. Waxaana odayaasha dhaqanka dhankoodu ay xilligan tilmaameen in madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu si weyna uga shaqaynayo sidii la isaga horkeyn lahaa bulshada ee wada degta gobolkaasi. Xaaladda ayaana xilligan waxay u muuqataa in guud ahaan dhinacyada shacabka iyo sidoo kale adeegyada muhiimka ahaa ee dhinaca iyo gobolkaasi ka soconayay xilligan isku socodkooda guud ahaanba uu xayirmay. Waxaana sidoo kale jirta in Cabdulaahi Maalin Sufurow saacadaha soo aadan uu ka degi doono dhinaca magaalada Buuloburde, halkaas oo gaadiid badan ay kasoo kaxayn doonaan isaga oo soo gelaya gudaha ee magaalada Beledweyne. Waxaana haddii ay taasi dhacdo aan la huri doonin ayay yidhaahdeen xubno badan oo ku sugan gudaha magaalada Beledweyne in gacanka hadal uu ka dhex qarxo dhinacyada, sida xogo badan ay tibaaxayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda aanu faragelin xiisadda halkaasi ka taagan iyo sidoo kale Hirshabelle oo iyadu dhankeedu xilligan lagu eedeynayo in gobolkaas ay la hartay canshuurta gobolkaasi kasoo xarootana inta badan loo isticmaalo dano shakhsiyadeed. Waxaana siyaasiyiin badan oo hormuud u yahay Cali Jeyte Cusmaan, madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, iyagu ay wadaan loolan xoogan Oo ka faa'iideysanaya fursadan, maadaama ay u arkaan dhinaca Jowhar siyaasiyiinta ee hogaaminaya Hirshabelle in si guud ay ugu fashilmeen hogaaminta gobolkan, sidoo kalena ilaa iyo hadda aysan jirin mashaariic horumarineed oo gobolka laga fuliyey.